Wallah.
Maasha aad oga.
Wiilkayga halkaa igaga qoslaa. Wallahi.
Maasha.
Waxaan geystaa meelo ayagoo feenaysan aan soo qaadanaya, ma fahanti?
Aad ogan.
Khasaaladda gurigayga kuma dhaqa dhar.
Si fiican. Niyo, marka waxaan ku weydiinayaa, Mukhtaaro, oo aan su-aasha qaba ay tahay
Salaamu calaykum. Saloo fiicna.
Aadka u muhiimka waa marka bal waxaad iiga warantaa marka meelaha aad hadda aad ku caweyso, aad tegayso, meelo noocee tagtaa? Lifestylekaaga waay waxaan ku weydiinaya.
Runtii marmar meelo cunto oo maqaayadaha, marmar kafay, huus kafay, ma fahanti? Marmar doon dhexdeed baad iska fadhiisanaysaa oo ku dhex taalla, maaragtay, qayb yaroo jasiirado Copenhagen ka tirsan, ma fahanti? Oo restaurant ku dhex yaallo, kafayga cabitaan iyo kafayga waxaa rabtaa ka cabaysid, ma fahanti?
Waa tii aan liveka hore marka aad ku jirtay, livekan livekii ka horreeyey aan ku kulmaynay, kii isku Ahaan jeclahay meeshii aad joogtay aan filaya inay tahay.
Meeshii aan joogay. Ma fahanti?
Sax, si fiican, si fiican.
Cabitaan halkeeda cabitaan, halkeeda kafay waa 50 karoon lacagtanada.
50 karoon haddii aan qaldanayn waa adi ilaa iyo $40 oo malayn ama $30.
Meelahaas waay, meelahaas waay baa ka yartaa maali $30 meelahaas waay inay taa malayna, ma fahanti?
$30 meelahaas waay, ya.
Marka Marka shaqayso, raaxaysana, ma fahanti?
Aad u weyn. Aad u weyn, aad u weyn. Marka waxaan ku weydiinayaa marka kambaniyada hadda kambaniga u shaqayso oo kale, adiga u shaqayso Mukhtaar oo kale, imise sanaa u shaqaynaysa?
Runtii 7 sano meelahaas hadda waa wada kambani meeshaan ka shaqaynaya.
Markii ka horreysana kambani kale u shaqaynaysa?
Meelo kale aan u shaqaynaya, haa. Laakiin hadda meesha aan ka shaqeeyo 7 year waa wadaa.
Adoo macnaha dul maraayo, laakiin aan sheegayn numberka to saxda ah, isku celcelis meeqaa kugu baxda sanadkii? Sanadkii meeqaa kugu baxda ama bishii meeqaa kugu baxda isku celcelis?
Wallahi ma yara, laakiin waa inaan xisaabo.
Garaysaa.
Haddaan sheego dembi bay igu noqonaysaa, laakiin waa in loo fariisto la xisaabo waay, laakiin qarash yar iguma baxo.
Marka bil kasta lacag aad u fara badanaa isticmaashaa?
Bil kasta, haa.
Laakiin lacagtaasi maaha lacag si kale kugu soo gasha ee lacag waa adiga dhididkaaga aad shaqaysato, aad ku shaqaysato waay.
May, xooggay waa xooggayga weeye, xooggayga weeye. Xooggayga waxaan ku shaqaystaan cunaa aniga.
Waa tahay. Midda aan ku weydiinaya waxay tahay, maasha Allah, maanta waxaa kula socdo garabkaagii, cunugaagii aa waqti siinaysa, adigoo waqti haynin haddana aad naga ogolaatay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato oon kugu soo casuumno. Marka waxaan
Horta ma loo jeedaa mise aniga keliya waaye ninkii halkaan kursi?
Maya, adi keliya, adi keliya waaye.
Okay, waaye, bas.
Waa salaameynaa, halkaasaa ka salaameynaa.
Ilaaliya.
Meeshiisa noogu jiro aadaan u salaameynaa, sida yar aadaan u salaameynaa. Waa tahay. Mukhtaar, marka waxaan ku weydiinaya waxay tahay, marka ugu badan aad waqti haysid maxaa ku madadaalataa? Waxyaalaha ku madadaalata maxaa ka mid ah?
Qaado meesha dhaqmaha geysto, kadib inaan aniga soo baxo, soo diyaar garoobo, baar iska tago, maaragtay, xoogaa iska soo, maaragtay, cawaysimo. Hadduu waqti hayo marmar dhalinyaro iska raacaa weekendka, maaragtay, ilmuhu iska raacaan. Hadduu aniga ii baahdo inaan aniga soo kaxaysto, aniga i raaco oon meelaha isla marno, habeenkii oo kalena aan u celiyo guriga hooyadiis, ma fahant? Waqtiyo badan.
Waa tahay. Marka waqtigaaga qaybta ugu muhiimsan waxaa siisaa ilmahaaga qayb ka mid a, maasha Allah, aadan kaaga mahad celinaya. Mararka qaar waxaa jirta, ma jirtaa asxaab aad leedahay oo Mukhtaar oo aad israacdaan? Asxaab markaan ku dhahayna kama hadlayo rag keliya, rag iyo dumar iyo gabdho. Asxaabtaada aad israacdaan, aad wada caweysaan oo kaleeto iyo ma jiraan?
Waa jiraan, rag iyo dumarba waa jiraan. Runtii aan israacno, meelaha kafayga tagno, ma fahanti?
Waa tahay.
Runtii waxaa jira dee asxaab aan isla shaqayno, weekendka aan isu nimaanaa jira, ma fahanti? Oo isku meel aan ka kafay cabno, ma fahanti? Yaa jira.
Mararka qaarkoodna dee waxaan dhahaa ilmahan waqti siinaya, waqtigii ma hayo. Mararka qaarkood waxa weeye anaa mashquulsan oo waxa weeye anaa busy baan ahay maanta ayaan dhahaa. Marna waxa weeye waqti baan la qaataa rag iyo dumarba.
Waa tahay. Aniga waxay soo gaaray laftirkeyga fariimo aad u fara badan. Maxaa ka jiro in telefoonka dad badan oo casuumaad kuu fidiyey oo magaalada joogta jooga iyo agagaarkeeda oo saa'id kuu casuumay oo qaarkood in badan isku dayayaan inay kula kulmaan, inaa aad tiri wakti maha?
Hodan.
Maxaa arrinkaas ka jiro? Maxaa arrinkaas ka jiro?
Runtii horta waa iga qoftis live aan ku jiraa. Ma fiican tahaa?
Waa ku salaamay.
Soo lama fiican haddan meeshan kugu soo maraya.
Haye.
Yah.
Haye.
Horta waa iga qoslaysiisay. Runtii waxaa dhacday.
Su-aasheedaan kugu celiyay mise waa maqlaysa?
Igu celi, haye, igu celi.
Waa tahay. Aniga laftirkeyga fariimaha soo gaaray dad badan oo magaalada joogta joogo oo in badan ayagana ku yaqaaneen, anigana i yaqaanin, kuwo kaleetana aada garanaynin, in badanna isku dayeen in casuumaad ay kuu fidiyaan, kula kulmaan, qaarkood ay aa wada garanayso in badan inaad dhahday wakti ma hayo oo ma kulmi karno. Maxaa ka jiro?
Been kuu sheegi maaye, bishaan gudaheeda macnaha dad xataa aan macnaha waqti aan isu hayn oo aan casuumi jirin oo casuumaadayda bishaan gudaheeda inta qof ee tiri waa ku casuumaya, wallahi wallahi xisaab ma leh.
Waa tahay.
Rag iyo dumarba ha noqoto. Waqti aan isla qaadano.
Maxaad samaysaa markaas? Maxaad samaysaa markaasoo kale? Waxyaalaha aad samaysa maxaa ka mid ah? Maxaa ku jira? Sidee ku qancisaa dadka?
Runtii waxaan ku qanciyaa, shanta beri baan shaqeeyaa. Labada berina waxaa weeye aniga nasashadayda iyo waqtigayga inaan aniga waqti isgeliyo. Ma fahanti? Ilmahan
Naftaada aad u jeceshaa.
Haa, wiilkaygana aan waqti geliyo, ma fahanti? Marka dadkii runtii intii muddo ah hadda waxaa liileeyahay hal sano, sababtoo ah dadku ima arkaan inta badan Copenhagen degan hadda way daawanayaan, sababtoo ah shaqada iyo gurigaan ahaa aniga, shaqada iyo guriga, ma fahanti? Marka qaar baa waxay ku leeyihin, "Mukhtaar, safar miyaa jirtay? Fasax miyaa jirtay? Ma maqnayd waddanka? Ma ka maqnayd?" Qaar waa ila socdaan inaan joogo. Laakiin runtii xataa waddanka meelo aan ahayn oo badan baa xataa casuumaad liiga sameeyey oo waddan kale ah. Dadkaas ayagaana way daawanayaan, waa mahadsantihiin, laakiin waqti baa ma jirinba. Aniga fasaxaygii, runtii fasaxaygii bil 4 wiig oo fasaxan lahaa.
Aada weyn.
Afartayda wiig Sweden baan kusoo qaatay iyo babygayga yarka xaggaan kusoo dhamaystay. Shaqadii aan kusoo laabtay, macnaha jaaniskayga iyo shaqadeydana inaan beerdareeyo ma jecli oo macnaha haddana iska safro.
Aada weyn.
Marka waxaan dhahaa dadka waxaan dhahaa idinkama soo gaari karo. Hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, sababtoo qofkii nool baaba gaara, caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo, sanadka dambe haynoo ahaato. Hadda lacala Nairobi oo kale aad inaan soo gaaraan rabay oo idin soo gaaro, ma fahanti? Sanadba sanad buu ii dhiibaa, sanadba sanad buu ii dhiibaa, ma fahanti?
Dad badanaa kuu diyaarsan insha Allah oo diyaar u ah inay kugu soo dhoweeyaan guud ahaan meel walba ay noqoto. Kolleyba safarro kaleetana inaad gelayso waa ka warhayaa, laakiin insha Allah safaradaasi kolleyba dib aa ka shaacin doontaa xilligeeda iyo munaasibkeeday leedahay insha Allah. Waxaa maqaalo igu ah inuu kaaga imaada casuumaad North America, ayada ma laga yaabaa inaa aadda ayada?
Runtii North America casuumaad badanaa igaga timid. Saakadan xataa yaa casuumaad iiga soo dhacda kale. Laakiin waa la hadlay, waxaan idhi waqti ma hayo hadda, laakiin way dhici kartaa inaan fasaxayga meel ay noqoto fasaxayga haddii Ilaahay nolol igu gaarsiiyo inaan socdo.
Inaa meel kusoo qaadan doonto.
Inaan socdo oo maaragtay kusoo qaadan doono meel.
Waa tahay Mukhtarow, mar aan wax rabaa inaan kaa weydiiyo, bal waxaad iiga warantaa. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa marka ugu horreyso saad oga gaabsatay baraha bulshada, isla markaasina aad wax walba aad oga gaabsatay, muhiimadda aad siisay waktigaaga Cunugaaga iyo shaqadaada iyo adiga naftaada aadan kaaga mahad celinaya. Taasi waa mid aad muhiim u ah oan kaaga mahad celinayo. Balse waxaad bal iiga jawaabtaa arrimihii ugu dambeeyey ee iska soo dabadhacayay ee ka mid ahaayeen hanjabaadyada, intee ku dambeeyey? Mise adiga waa tii markii iskugu keen dambeysa aad tiri bal waan arkaynaa?
Ilkacso, waxa weeye horta waxaan soo horta social media wey. Qofna waxa weeye waa iska hadlaa, waa kaftamaa. Qofna waa ka dhabeeyaa, wuxuu ku hadlo wuu ka dhabeeyaa.
Garte.
Horta halkan waxaan fartiin uga farayaa ninka la yidhahda Daahir Calasow iyo Booska. Inta kale waa iska basiid, inta kale waa iska basiid. Cabdullaahi Duufle iyo waa iska basiid wey.
Garte.
Waa usoo noqonaya asaga Cabdullaahi Duufle, laakiin labadii nin ee hanjabaadda yidhi Mukhtaar hala dilo, horta Ilaahay baa i dili kara marka koowaad.
Garte.
Copenhagenna anaa iskale. Copenhagen waa Caabud Waaqooy, Caabud Waaqooy iyo Garbahaarey, ma faham?
Waa garta.
Marka koobaad, Yurub cid cid ku taaban karta horta ma jirto. Nimankaa kiliibadoodii ay lahaayeen 24 saac gudahooda ha lagu dilo, waxaan u malaynayaa inay daawan doonaan kiliibkaygan, ay daawan doonaan ninka la yidhahda Booska iyo Daahir Cala Suuga gurigooda. Ayaga guryahoodaan gargaraacay, sababtoo anigu lawyer baan leeyahay. Kiliibadoodii lawyer baan u geeyey. Aniga afkayga aan ka hadlaya social media keliya ma ahayn, waa ka dhabeeyey. Anoo iska fadhiyo shaqaysanaya, lawyer baa shaqaynaya, soo ma ogid waddanka.
Macnaha ma waxaa leedahay, Mukhtaar, ma waxaa leedahay ayaga guryahooda garaacay markaa leedahay, waxaa aad ka wadaa macnaha ayaga dacwo ee u tagtay, ayaga laftirkoodaaban ka hortagayba oo dacweeye maa leedahay?
Kiliibadii ayaga ay yidhahdeen 24 saac, 24 saac gudahooda ha lagu dilo Mukhtaar, kiliibadii baan qaaday, lawyer baan u geeyey, lawyerkayga guryahooda ayagoo jooga. Macnaha kolley inay gaartay waan qiyaasayaa, laakiin hadday gaarto inay soo jawaabaan wey. Hadday soo jawaabi waayaan, waraaq kalaa loo dirayaa, lawyerku shaqadiisa waa soconaysa, ma fahanti? Laakiin labadaba waa dacweeyey, sababtoo ah Yurub qof uma hanjabi kartid, waa ku dilayaa ma dhihi karto qof. Sharciga ka yaal Yurub waa saas. Cabdullaahi Booska Finland buu joogaa, meel waxba iima jiro, waa Scandinavian baa iskuna. Daahir Calasow sidoo kale. Ma laysu hanjabi karo waddankan. Adoo qofka dilay lamidta, adoo qofka dilay bay lamidta, ma fahantid?
Marka hadda waxaa leedahay
Marka aniga lawyer baa ii shaqaynaya aniga.
Dacwo ku socotaba.
Lawyer baa aniga ii shaqaynaya, dacwaduna waa ii socotaa, waktigay rabtaa qaadato, laakiin cirka inaan ula baxaan rabaa labadaba. Aniga hadda meesha aan dhex taaganahay, runtii waxaa u badan weliba xoogaa Soomaali, dukaamada Soomaalida, Safari Shop baa la yihahdaa. Soomaali o dhan way joogtaa baakinka aan taaganahay.
Magaalada bartankeeda.
Magaalada bartankeeda wey. Cid wax iga qaadi karta oon Ilaahay ka ahayn ma jirto. Laakiin dadkii yidhi waxbaan dilaynaa baan ku yidhi, afkooda soo marsiiyey, kiiskoodii iyo dacwadooda waa ii socotaa.
Mukhtaar, waxaad isku qabtaa kalsoonidii abid qof isku qabay midda ugu badnayd. Waxaad dhex taagantahay bartankii magaalada Copenhagen, khaasatan xaafadii Soomaalida dhexdeeda, dukaamadii meesha shaarica laga adeeganaya dhexdeeda. Waxaan ku weydiinayaa waxay tahay hal su'aal oo ah: ma waxaad leedahay aniga waxaan ahay shaksi isku kalsoon, cidna aysan waxba yeeli karin, shaatigiisa cad yahay, bannaankaas taaganaa leedahay? Sidaasaa taagan tahay?
Waxaan taaganahay Ilaahay, Ilaahay mooye qof bili'aadan is waxba iga qaadi karin oon isku kalsoonahay, ma fahanti? Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor, ma magacaabayo, nin baa waxaa la yidhi weyn oo xoogaa wax si ka yihiin baa cunug yar u yimid baa la yidhi, inaan magacaabo ma rabee.
Waa garta.
Cunug yarkaa feer ku dhuftay. "War hebelow, ninkii maa iska celisid?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi wadna wadnaa diiday buu yidhi, wadne wadne yaa diiday buu yidhi. Marka anigu waxaan ka soo jeedaa, adeer, dadka aan gabban baan ka soo jeedaa.